Xasan Sheekh Maxamuud in uu ummadda ku maran habaabiyo dagaal beenahoo maamul goboleedyada waxba ka jiran iyo saraakiil sirqool lagu dilo Habargidiroo la yidhaahdo xagga taga waa laydin kala celcelinayaa, xabana kama jirta, habeenkii waa soo caynaa sareendha yare cashada noo wada kari. Beesha Xawaadley ka dhex aloolsan tahay. Waxaan rabaa in aalii laba iraado. Xawaadlow ummadda kale waxbay kala ritaan, ceeb maahan dimuqraadiyadda iyo kursiga inuu qof walba jeclaado, laakiin waxaa muhiim ah yow annagana dhaafin waxa la yidhahay dadka kalena dheeryihin. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif tab loo kala celiyo ma leh, laakiin waxay ka midaysan yihiin jirto kursigu inuuna Abgaal dhaafin wax la yidhahdo. Laakiin aniguna waa rabaa, adiguna waa rabtaa, laakiin xaalka hadduu faraha ka baxa Abgaal iyo dhaafinaa jirto Xawaadlo. Laakiin waxay taas uga duwan yihiin, qof Xawaadlaa intuu qaadi lahaa qof kale ha qaato waxa la yidhaaha yaqaanin, ma arkaan qof kale, laakiin ayaga Xawaadlo waa is arkaan. Laakiin waxaa jira dad cayilay oo naaxay oo wuxooda ku naaxay oo aysan arag Koonfur Galbeed arrimaheeda, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Kir Shabeelle oo laakiin Hir Shabeelle noqon doonto. Munaafiqadda Xasan Sheekh Maxamuud ee laba wajiilaynta, qaabka loo kala shaqo tagay iyo sirta Soomaaliya meesha uu xaal maraya, qaabka laydinku beenguuro, Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe iyo howlihiisa oo mataqaanay waxaan nimankan Hawiyaha intuu isugu aadiyay, haddana uu yidhi wax igu filan waa inaad isiisaan, waan idin soo garbaasha, habeenkiina aan is ogaano. Markuu xataa mucaaradka jasiire kala khudbayna, Sambaloolshe dhigaa ugu jirto, Xasan Sheekhaa dhegaysto ahay, lacagtu xale waa soo dhacda. Waa ninka yidhi halkii garbaasho Xasan Sheekh aan ku dhufanayo 100,000 aan Xasan Sheekh uga qaataa kuyo oo dhulkii la dhacay dhaqaale kasoo xarooda. Maxaa sir isdaba yaallo? Maxaa wax kaa qarsan? War soo dhowaada, qorax sii dhacaysa wanaagsan. Generaalku maalmahan wuxuu ahaa macallin Soomaalida baro sida adduunka looga nool yahay, adduunku dhulka uu heshiiska ku yahay iyo dhulka Soomaaliya isku haysata isbarbardhigga. Maalmahan waa lugeynay fiidiyoyadaasu, laakiin TikTok iyo Facebook bay jiraan oo YouTube kama imaan. Laakiin waxaan rabaa kan in YouTube-ka Generaalka reer Hiiraan aad subscribe soo tirahdaan oo aad kala socotaan casharada, Facebookna aad follow soo dhahdaan. Waxa dhan waa isku magac, midkaad hesho midka kale ku baar casharada. Waxaan rabnaa caawa inaan kala qaadno oon qodobka koobaad Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqadiisa, raggiisa Hawiye, qaabka uu ula heshiiyey, ilmaha idin shaqaalaysana, baasboora idinku samayna, waa idin dalacsayna, laakiin yow daarooday arkine, waa in aad garbaashka badisaan waxa la yidhahda buu keenay. Koonfur Galbeed ayaga jeeb Hawiyey galeen, marka shaxdu waa u fadhisaa marka aad fiirisay xilalka ay ahaayaan. Waxaan rabaa in aan barnaamijka ku daro koonfurta Soomaaliya waxaa loo keenay argagixiso iyo qaraxyo, laakiin Hargeysa markaad fiiriso oo waxaan ayadu milkiile ka oo madax ka ah, diintii oo Yuhuudda hadda lagu dhigaa, iskuullaa laga furay, meelo lagu barta diinta Yuhuudda, laakiin waxaad arkaysaa ciyaal qaraxyo sido oo annaga xaafadaha nugu keenayo oo macallinka diinta Yuhuudda Hargeysa ka dhigaa oo u soo dhiibay oo leeyahay dadkiinu waa gaale, mataqaanay soo qarxiya. Waxaan la yaabay awalka hore diinta Yuhuuddan dhiga inuu nin yidhaahdo, awalka dambena adaan qarax kuu dhiibaya, hooyadaa iyo aabbaha waa inaad soo qarxisaa. Horta aqligaasna waxaan rabaa barnaamijka ma khuseeya, laakiin inay dadku ka faa'iidaan. Waxaan arkaynaa qaraxyo iyo Maxaas iyo dhulkan Aadan Yabaal iyo lala dhacaayo Masjid Cali Guduud iyo Muqdisho soo buwan iyo tuur, haddana nimanka madaxda ka ahoo waxaas qalinka iyo saxiixa ugu dambeeya iskale, ilmahooda iyo waalidkood diinta Yuhuudda Hargeysa lagu baraa. Marka aqligaad inuu shaqeeyaa la rabaa. Ninka diinta kaaga sheekaynaya waa nin diin Yuhuud dhigo oo macallinka ah, gurigiisana ay taal, gabdhihiisa wiilashiisana la baro. Walaalow, marka inuu adiga diin muslim kaaga sheegay horta kaas oo dadka aad qarxiso qalad ay kugu tahay. Xilligii madaxdiinna aad khawaariijay wax weydii laheedeen oo dhihi laheedeen war guryaha inta hadda ma jirto dhulkan la qarxiyo, hal meel oo diin Yuhuud lagu bartaa ma jirto intii meeloo la qarxiyo, hadday tahay Halgan, Beledweyne, Buuloburte, Muqdisho iyo Maxaas iyo meelo kaloo Soomaaliya, ma jirta hal meeloo dugsi diin Yuhuudeed oo ku yaallo. Intaas qaraxoon sheegin oo saxiixa ugu dambeeya ninka iskale iskuudbiridka oo madaxda oo khawaariij booska Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya u joogo Hargeysuu ka yimid, qaraabadiisa iyo eheladiisa iyo qabiilkiisa diin Yuhuuda hadda la baraahay wada qaateen. Marka si isku suurta galaysa anugu waan gara waaye xaafadiisa nin diin Yuhuud lagu dhigaayo inuu xaafadaada ku yidhaa qarax gey, qalad waayin. Marka in horta jihaadka laga soo bilaabay Hargeysa ku maceedo, horta dadku taas waa inay fahmaan. Waxaan rabaa qodobka labaad, garbaashka kaloo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil Mirifle usoo jeesa doonaa beesha Xawaadle. Maalmahan waxaad moodaa inay faraqa isku dhegan yihiin, meel loo jeediya meel kalena ma yaqaaniin. Beledweynihii Buuliburtii markaad tagto waxaad arkaysaa dadan meel degan inuu xaqoodii cunay oo naanaaxo gulusyuhu ku yaraadeen oo iska cayilo, xuquuqdoodii haysta ma arkaan. Laakiin maalintii qof Xawaadlaha uu yidhaa waxaan rabaa, Xawaadlaha kale way arkaan.
Shir jaraa'idii waxaanan loo joogin. Waxaan rabaa dadka ugaasyada caayo, Cosoble ugu horay. Ugaas caaya annagu waa naqaanaa. Qof kastoo ugaas caaya wax nacfiya uu leeyahay male. Cosoble ku qiyaas qaado ilmaha yareero marka meelaha fidiq fidiq leh oo Cali Cosoble ugaas inkaar kala dhintay oo wax uu galaa aysan jirin iyo meel xilka hayo cid wax u dhiibato aysan jirin oo shaqo aan loo dirsan u haayo niman hiraaba, ayaguna ayna u dirsanoo wixii ay boobeen wax lagama siinin. Hiraab Cosoble wixii ay boobeen, baasaboorradii xataa la boobo gadgaduudnaa, ilmahaada hal xaba lagama siinin. Garaadihii la boobay ilmahaada waxba lagama siinin. Dhulkii iyo mashruucii la boobay wax lagama siinin. Hawiyi marka dhulkay boobeen iyo hiraab haddii ay ku rabaan walaalo waxbay kaa sii lahaayeen, laakiin adugu waxaa tahay nin meel cidlaa Hawiye ugu doodo, dadkii ugaaskiisana u caayo, laakiin waxay dhaceen wax ka sii waay. Sanbaloolshaa kaa roono hal moolo Kenya ku yaalla ka furtay, akoon lacagana ka haysto, mushaarna ka qaato. Xataa markuu afayeen hiraab yahay, asagu wuxuu kaaga roya hiraabka wuxuu la qaybsadaa. Xil weyna soo hayaad arkee, suuqa soo Nairobi ka furahaad arkaysaa, asigoo mataqaanay magaaladan caasimadda Egypt u ah guri ka gadanabaad arkaysaa oo lacagta hiraab ka soo qaaday adiga. Laakiin wallaahi oo bilah oo talaa xataa baraako hiraaba kaaga quuri waayeen. Waxaan rabaa marka dadka Cali Cosoble ku ajaran maalmaha horta nin walba xawaalaha boor iska soo dhigsado wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Hirshabeellaan u socdaa. War ma jirto Xawaale isku raacay inuu hebel musharax u yahay, mana jirto Xasan Sheekh Maxamuud shaaciyey qofka uu Hirshabeelle u wado. Laakiin nin boor iska soo dhegsaday, dhowr canuga baraha bulshadana ku jirtana lacag siiyey, warkooda macno male. Maalmaha ninka laisku haysta waa Cali Shacbaan ood u qaylinaysaan. Horta Cali Shacbaan hadda dadka Hiiraan idinku maamulo waa idinkaga dhow yahay hadduu soo dhacsana, laakiin anaaba idin sheegayo Cali Shacbaan. Cali Shacbaan naag indha yar la yidhaho Xasan Sheekh qabaa wadato. Xasan Sheekhna nin naag ka amar qaata ma, naag iska dhaafe, xataa qaraabadiisuuna ka amar qaadan. Horto waxa waaye adduunka madaxdu markay safrayso marwe koobaad oo la socoto sawirada la gashaa jirto. Weligiin Xasan Sheekh naag la socota ma aragteen? Xasan Sheekh nina naag gadaashiisa ka hadasha maahan, way iska wadataa oo kolley waa naag madaxa, qofkay rabtana soo saari karta, saameyn inay yeelatana rabto. Laakiin wax ka jiro oo inay indho yar wadato aan ahayn Cali Shacbaan ma jiro. Xasan Sheekhne wuxuu Xawaadle wato iyo wuxuu Abgaal wato iyo waxay indho yar wadato shuqulba kuma leh. Ushiis waa u jaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qabanayo cidduu geynaana waa yaqaanaa. Waa ninka yidhi Aadan Madoobe madaxweynaan kaa dhigay lafta gareen erey, kadibna markii teemkii la gaaray ku yidhi Aadan adigu tuugaaba dee ma tuuga la aamina kaan eryaaba kaa fiicnaaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weji ma leh, heshiisna ma galo, qof waa wadayaa, Xawaadlana waa yahay. Laakiin intaan badarka karinayso oo guryaha soo kareynayso oo shirka jaraa'id qabanayso oo is haysato waxba kama jirto. Nimanka Cali madaxweyne la yidhaahdo midaan leeyahay marka nima ay wax lama timaadaan, ololo aad wax ku noqotaan iyo dad wax rabana uma ekidiin. Dadkaan jirnay oo xaafadihiinna idinku xukumo Cali Xuube oo laydin soo magacaabay u dambeeyo wax kama sheegtaan. Mid xawaala hadduu isa soo sharaxo oo la yidhaahdo kan Xasan Sheekhay naagtiisu u geyso kana noo roone deegaanka oo wada deganay Xasanuu noo soo saar ay tiri, shir jaraa'id wada qabanaysiin hortiis maxaa u qabo waysan kadibkiis. Waxaa ii soo haray waxaa la leeyahay madaxweyne Ciise. Madaxweyne Ciise wuxuu isku yahaaba iska yar. Markaan run idiin sheego, shalay dagaal baa la galay. Anigu wallahi runtaa idiin sheegaa, Yuhuudda markay rabaan inay hadlaan ay gar dhigtaan, Yurub waxay ka dishay Hitler wuxuu ka dilay iyaa looga sheekeeyaa. Waxa waa Jarmalku intaasuu dilay, Ingiriisku intuuna soo raro bariga dhaxalna keenay, waxyaalaha laga soo tagay. Anuu taariikhda idinka sheekeyna. Nimanka Cali madaxweyne la yirahdo maalintii uga xanuun badneed waxay ahayd markii saldhigooda uu Muqokori ahaa, dagaalkuna uu Muqokori kusoo dhawaay oo Ceel Hariiri iyo Ceel Qooxle iyo Muqliga Cali Wasaa iyo la qabsanayo oo maalintii 100 nin dhimanaysa. Horta Cali madaxweyne adduun intuu jiray maalinta uga xanuun badan taasay ahayd. Maalin walba meediihay imaanayeen oo walaalahood hadda aan dhahayo madaxweyne Ciise isku nahe, ninka Allagumar intuu madaxweyne noqon annaga madaxweyne Ciisaa dhahayo ay horta wacaayeen. Waa ogna niman yar madaxweyne leeraa dhiigu qaaday oo xoogaa daawaho Jalalaqsi u yidhi raashinay qaadeen, fiidigu waa duuban yahay. Habeenkii Cabdimaalik soo wacay, kaasuu yidhi soo baxa. Ibraahim Ciisaa laba dhuun shilke inta keeneen oo Cabdirasaaq soo wuxuu yidhi Sanbalooli waa ninka Xasan Sheekh ugu jaajuusay in wasiirka laga qaaday, ka baxa meesha, godadna u qada shabaabka ay aboorey ku wareejiye ciidaa 25 tignika oo agoon lahay beere ebaal ka saaro yidhi Sanbaloolsha inuu Xamar igu dila rabo. Madaxweyne Ciise marka wuxuu isku yahay xayta shalay wixii Muqokori ka dhacay. Walaalayaalo, madaxweyne Ciise hadday dhalasha nagala dhexayso, anuu runtaa idiin sheega, mucaaradna kuma ihi.
Wax la fiirsan karo ma ahayn wixii shalay Moqokori yiili, wax la fiirsan karo ma ahayn. Nin walaalka ah oo maalin kasta 100 wiil ka dhimanayso, maalin laba 128 hal maalin dhimataa la yiri, Sanbaloolshaa sheegay. Ninka marka tignikadiisa darbaala saarnaay oo nimanka Agoon Cabdalla la yidhaahdo oo ciid ku fadwooday tignikada Beer Gadiid taallo, intii dhallinyaradu dhiigga qaadi lahaay lugaha laga furay, gaari dameer ha lagu xiro oo baabuurta Agoon lugaha laga furfuray, 100 ninna ay maalin kasta Moqokori ku dhimanaysay. Madaxweyne Ciise dhalashada ka dhexayso maxay tahay oo nin Allagumara layskugu bahaysanayo? Ninka Allagumar aaba waagaas lacag diyaarad ku raran Buulo Burte keenay oo dhiig joojinaya, daawana keenaya. Maxamed Cabdiqaadir daawada noo soo dhiibaad leedahay, waa nin reegogaasa. Madaxweyne Ciise maaha. Haddii laga aali waayo xataa Madaxweyne Ciise habeenuu ka sokeeyaho daawadii Buulo Burte lagu qaybinaya ninkii keenay una ahay, adinkaa idinka soo dhegeysta. Marka dadkan waa ay isla dhasheen, dhiig isugu ooli jira way jirtaa, laakiin taas waxaa soo afjartay Moqokori wixii ka dhacaa soo afjartay Cali Madaxweyne. Marka hees bixiyo, wuxuu raadsanaya ha raadsado, xanihiisa ha ku raadsado. Ninkan shalay walaalku ahayno walaa inuuna biri kuu noqonayn. Marka amaba maanta Allagumar idinkaga dhow yahay haba Caliyow, Madaxweyne Ciise shalay baabuurta lagu.